Warniyo ninkii Jose Mourinho laga yaaban yahay. Mourinho waxa weeyaan maanta wax kale uu kubadda cagta micnahu Mourinho maanta qiil uu kubadda ku joogu leeyahay. Mourinho maanta waxa la leeyahay Mourinho cimaamad uu maanta looma hayo, waa cimaamad beelo odagu. Jose Mourinho hadda ma sidan baa ka daacad baa la leeyahay. Mourinho hadda wuxuu noqday nin ku nool taariikhiisii hore. Ani saan soo samaynayno, aninkii saan soo yeelayaan ahay, aniga saan waaye, aniga kanaan soo qabtay, kambaloo waaye, ii kanoo waaye. Yacni Mourinho xaaladda cakiran ee hadda uu ku jiraba wuxuu ugu rabaa inuu ugu baxsado, ani saasaan soo yeelay iyo kanaan soo yeelay. See looga yeelaa? Zabdina saddex farood uu taagay, Talaadana saddex farood uu taagay. Micnaha waxaa la yidhaha saddex fartaagaa iska soconayna Mourinho. Tii Chelsea waan ka aqbalnay, saddex horyaal idin qaadnimaa tiri, haddana Juventus ku garaacday, markaas haddana saddex farood kala taagtay. Waxaad taagan tahay ee anigu ma ihiyo ninkii Inter Milan usoo qaaday saddex koob idinkoo meelaha taagan Juventusay. Marka Mourinho maanta waa fashilan yahay, odagu wareeraa haysta. Horta kuma dhahay Mourinho tababaro weyn ma ah, waa tababaro weyn oo weyn oo weyn, laakiin waqtigaa waalaya odagu. Marka hadduu waqtiga waalaya, isna wuxuu ku aruuray inuu wixii hore usoo qabsado ku faano. Ani saanaan soo qabsaday, ani kanaan soo yeelay, kanaan Inter usoo qaaday, kanaan yeelay buu ku hayaa. Yacni markii yacni uu wareero ama laga badiyo ama bareejo uu galo, xilligan oo kale kooxdiisa bareejo wuxuu matarayso. Bareejo waxay kaga dhigan tahay Manchester in laga badiyay kasii dhigan tahay. Kaalin tobanaad ay joogaan horyaalka, ma cimaamad ma laha iyaga. Marka xilligan Manchester United bareejo ay gasho ama laga badiya uu nasiib daro. Isaguna markii oo micnaha madaxda kusoo jeesa rabtaba khiil u buukaysanaya. Maalin laweyd oo kale markii oo Juventus guuldaro kasoo gaartay wuxuu yidhi hadduu Falan ii joogi lahaa yaa kulahaa, Falan hadduu ii joogi lahaa may Juventus. Waxaan leeyahay Mourinho kusoo faani doona, macnaha hadduu hebel ii joogi lahaa ma laga badiyeen ciyaartaa buu yidhi. War waxaan is yidhi yaa waa ninkaa Mourinho ku faanayo oo wax kaloo Manchester joogo an dhan waxaan galay tiris Sanchez waaba kasoo tegay, ma noqon kariyaa yaa waaye ninka dhan meesha aan ka raadinayo maba ahanba. Falani yaa lagu orday, wuxuu ku yidhi Falani hadduu ii joogi lahaa Juventus igama badiyeen habeenka. Marka Falaniga Ilaahay xaalkiis iska ogyahay, iska galab galabka ah, madax daashka, hadduu ii joogi lahaa ku yidhi wax kalaan ahaan lahaa. Marka hadda Falani Juventus hadda wax kama qaban karin keligii ilaa Falani ah. Falani hadda waa midka maanta reer Manchester ay aad u necab yihiin weeyaan. Ninkay taageerayaashu necab yihiin buu asagu jecel yahay. Mourinho waxa weeyaan ninkay taageerayaasha aadka u nacaan buu asaguna jeclaadaa. Falaniga maalintuu Manchester maana uu yiri fariin u qor, wuxuu yiri adigaa laacib meesha ka adaan ii joogaya, aan adaan ku jeclaa uu yiri nihow. Ya Falani ilaa hadda abaal uu hayaa Mourinho, asagoo isdhahayo waa lagu raacday rabaa ayaa fariin loo diray. Falani waxaa la yidhi meeshaan Ronaldo kale ma laha iyo Messi kale, adaa Ronaldiga ah oo Messiga ah oo cadaa ha uu yiri shaqayso. Hadda wuxuu taagan yahay hadda maalin waa laga badiyay, qiil buu wuxuu u keensaday. Marka waxaa iga maqnaa ninka la yidhahdo Falani. Allahumma Falani shimu saas u cimaamad badnaadena waa kay madaxa daash kale iska qadab qadab qadabaylaye sida geelow gulaalax gambale laxoo kale garoonka iska halac halac iska siinaye, yaa iska lagu dhaadheere madax daashan Ilaahay ugu daray. Marka wuxuu ku leeyahay Falani iga maqnaa. Calaa ayi xaal Mourinho hadda waxaa lagu haystaa, inta marka laga soo tago Mourinho waxaa lagu haystaa inuu noqday nin ku nool taariikhiisii hore. Sabtidii taageerayaasha Chelsea saddex farood ayuu u taagay, isagoo ku dhahaya saddex horyaal ayaan idin qaaday, saddex horyaal baan idin qaaday waryaada, warama anigu baad ila hadlaysaan oo warya icaayaysaan. Markii taageerayaasha Chelsea markii gool waqti dambe Chelsea laga dhalisay oo Manchester la bareejiyay oo Mourinho lagu kor dabaaldegay, ninkoo Talyaaniga ku korbabooda ka xanaajiyey, markaas taageerayaasha Chelsea ku ooriyeen. Markaasna Mourinho wuxuu bilaabay inuu taageerayaasha Manchester oo taageerayaasha Chelsea xaggooda intuu aado uu saddex farood u taagay, wuxuu yidhi waryaada, war ma waxaad keentay inaad anigoo Mourinho gacanta inaad mataqaana igu orisaan? Ma waxaad ilowdeen anigu inaan saddex horyaal idin qaaday? Ya idinkoo iska buluketi ah, yacni iska jeecan oo waxba ahayn baa saddex horyaal idin qaaday waryaad, ma waxaas igula hadlaysaan? Taageerayaasha Chelsea waxay yidhahdeen ma ninka nagu abaal sheeganaya hadda kadib ninkaas legend noomaba ahanba. Markay saddex far u taagay oo ku yidhi saddex horyaal baan idin qaaday, markaas baad i caayaysaan. Waxay taageerayaasha Blue bilaabeen in baraha bulshada kusii weeraraan Mourinho ayuu yidhahdaan kanu legendkeena mama noqon karaba, ma anagu nagu sheeganaya wuxuu noo qabtay. Saddex farood buu marka u taagay ciyaartii Chelsea, waa laga bareejiyey, xil xunaa laga bareejiyey. Macnaha wuxuu ku cimaamatay oo uu qiil ka dhigtay oo isku difaacay Chelsea saddex horyaal baan u soo qaaday. Haye waaba la gartay Chelsea sabtiyay ahayd. Talaadadii haddana markii Juventus ay ka adkaatay, Juventus ay adkaatay, Manchester la garaacay. Waliba markii ugu horeysayba Manchester lagu garaacay gagadeeda Old Trafford, Juventus ay ku garaacday tan iyo 1996dii. Markii ciyaartu dhamaatay Mourinho taageerayaasha Juventus bay is afgaareen. Kadibna saddex farood kale u taagay, haddana saddexda miska socodi ayada saddex kale u taagay ku dhahayo waryaada.
Juventus iyo waa laidinka badi miya? Yaa maxaa tihiin? Idinkoo Talyaani dhex jooga ayaan hortiina saddex koob ku qaaday. 2010-kii ayaan Inter Milan u qaaday, saddex koob ayaan hortiina ku qaaday. Markaasaas Juventusaan nahay, xoogaan leenahay, kambaloo waaye iyo kan waad leedihiin. Waryaa, war anigu idinkoo joogo Juventusay, idinkoo joogo baan adduunku qabsaday aniga. Waan runtii laakayaa haa, saddex koob Inter Milan u qaaday 2010-kii. Champions League Bayern Munich ka duubtay, isagoo Barcelona dhagaha ka soo garaacay ciyaaraha intaanu finaalka la gaarin. Yaa Champions League dafay, Serie A haddana dafay, Coppa Italia dafay, koobka loo yaqaana saddexleyda ayuu Mourinho sameeyey. Maynan samayn Juventus, maynu samayn Juventus, ma samayn midaas. Barcelona baa samaysay oo Barcelona laba jeer bay samaysay koobka saddexleyda loo yaqaano triple-ka, koobka saddexda koob loo yaqaano halka sana la isku qaado. Waa inaad qaado Champions League oo aad qaado horyaalku oo aad qaado koob kale waddanka laga dhigo. Kuwaas baa loo yaqaanaa treble-ka ama saddexda koob ee sanadlaha. Barcelona laba jeer bay qaaday, berigii Guardiola iyo berigii Enrique bay qaaday. Interna 2010-kii bay qaaday. Intee jirtay buu yidhi maryaha, intee jirtay markaas? Saddex istaag wuxuu yidhi, waryahay maqla, idinkoo meelaha iska joogjooga baan hortiin intaan idin imaaday, Talyaaniga ku imaaday, Talyaaniga aad maanta xoog ku haystaan intaan imaaday baan saddex koob ku qaaday. Coppa Italia anaa dafay, Serie A anaa dafay, Champions League anaa dafay. War ma ii gaartaan? Maanta Mourinho wuxuu ku nool yahay taariikh uu hore usoo qabsaday. Odagu wax kaloo isku difaaca maanta ma haysto. Markii laga badiyaba qiil un buu keenaya, waa nin dhahaya Falania iga maqnaa yahu. Inkastoo dadka kubadda cagta ku xiran ay laba aragtiyadood bay ka leeyihiin in koox ama shakhsi uu ku faano taariikhdiisii hore ee uu lahaa, waxay qaybta kuwaad u aragtaa in taariikhdu tahay waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in la tixraaco, halka qaybta kale ay aaminsan yihiin in maanta waxa jooga yahay waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in laga hadlo. Laakiin Jose Mourinho ayaa hore ugu dooday in dhammaan tababarayaasha Premier League iyo isagu ay isku dhigmaan, maadaama isagu kusoo guulaystay koobab Premier League oo ka badan intay kuwa kala haystaan. Yacni wuxuu yidhi tababarayaashu hadda jooga anigaa ka koob badan buu yidhi. Marka maalin dhaweyd buu Mourinho hadlay markiiba Guardiola horyaal ku qaaday, ayuu yidhi dhammaantood markaad fiiriso inta horyaal aan Premier League aan haysto, dhammaan tababarayaasha kale hadda Premier League joogo, yidhi nin igu kooba ma jiro. Yacni inta Premier League aan haysta anigoo Mourinho aan qaaday, kuwa hadda Premier League jooga ma aysan qaadin buu yidhi. Waana runtii, hadda Premier League dadka macallimiinta jooga laba nin baa horyaal haysataa, waa Pep Guardiola iyo ninka la yidhaahdo ninka waa iyo Pellegrini oo hadda West Ham maamula ayaa horyaal haysta bis. Isaguna waaba kan saddex jeer horyaal la qaaday Chelsea, Premier League la qaaday. Marka maalin laweydna wuxuu ku faanay oo uu yidhi anigu waxaan dhahay nin ka koobo badan dhammaan kooxaha macallimiinta Premier League jooga hadda, nin ka koobo badan baan ahay. Waana runtiio, hadda dadkii hore waa fariisteen, Arsene Wenger iyo Ferguson waa fariisteen, kuwa hadda joogo markaasaa ugu koob badanoo. Marka Mourinho wixii hore wuu ku faanayaa maanta. Mourinho hadda maanta wuxuu ku faanayaa aniga saas ma soo qabanino, kanaan soo yeela hadda ka hor dheedheelkaas ku faanay. Inkastoo taariikhdu tahay wax meel la dhigtay oo weyn, haddana ma aha inaad mar kasta taariikhaadaad la soo baxda ma ah. Mourinho maanta waxay ka joogtaa inuu taariikhdiisa hor ku faano. Maalin laweed buu Chelsea la ciyaarayay, xilli xunaa la bareejiyey, saddex farood la soo bax kulaha, saddex horyaala idin qaaday Chelsea. Daraad talaadadii haddana saddex farood kale uu taagay, Juventus uu taagay. Ar maxaa dhaca haddana? Aniga saddex koobaa Inter u qaaday, idinkoo meesha jooga Juventusay, idinkoo i fiirsanayo Talyaani jooga ayaan saddex koob u qaaday Inter Milan buu yidhi. Aniga maxaad aheedeen markaad Juventus wax kale iska dhigaysaan? Idinkoo anigoo meesha anigu jooga meesha baan saddex koob ku qaaday Inter. Xataa saddex faroodna Premier League u taagay isdhanba, saddex Juventus u taagay, saddexna wuxuu u taagay Chelsea, saddexna Premier League u taagay. Wuxuu yidhi dhammaan 20-ka tababare Premier League jooga anaa ka horyaal badan, aniga saddex horyaalaan haystaa uu yidhi. Dhammaan tababarayaasha kale Premier League jooga ma jiro haddii laisku daro xataa igama horyaal badna. Waa runtiis, saddex horyaal uu la qaaday Chelsea asaga oo Premier League. Pep Guardiola bisa hal horyaal ayaa hal horyaal haysta. Tababaraha oo Ranieri, mayma Ranieri ma ahane, tababaraha hadda West Ham maamula Pellegrini hal horyaal uu haystaa. Yacni tababarayaasha horyaal haysi jir waa baxay, mogtahay Conte xataa ma joogo. Micnaha saddexdan farood ma joojinayo. Micnaha saddex u taagay Chelsea, saddex horyaal idin qaaday, saddex uu ku taagay Juventus, saddex baa Inter usoo qaaday, saddex horyaal, saddex koobaad Inter usoo qaaday ninkoo meesha jooga. Saddex kaloo Premier League u taagay. Wuxuu yidhi 20-ka tababare Premier League jooga anaa ka horyaal badan. Laba koob bay haystaan isku darkoodu, waa Pep Guardiola iyo Pellegrini, anuguna saddex baan haystaa. Mourinho marka maanta qiil kale ma haysto, wuxuu horn uu ku faana bis. Nin laga badiy xumbi coogsay ninkan wuxuu ku cimaamadanayaa saasaan soo ahaan jiri.